Dalal ku yaala Afrikada Galbeed oo ay ka mid yihiin Ghana, Nigeria iyo Benin ayaa waxay ka cabanayaan waddanka Burkina Faso oo joojiyey tamaandho uu u dhoofin jiray waddamadaasi. Burkina Faso oo inta badan dhulkeedu uu yahay mid qallalan ayaa tamaandhada ama yaanyada darayga waxay u diri jirtay waddamo badan oo ku yaala gobolka Afrikada Galbeed. Laakiin hadda xukuumadda uu hogaaminaya Ibraahim Traore ayaa doonaysa in tamaandhada gudaha dalkaasi lagu warshadeeyo, kadibna iyadoo qasacadaysan loo dhoofiyo dunida kale. Suuqyada dalka Gaana ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ka taagnay tamaandho la'aan, arrintani oo si weyn u soo jiidatay warbaahinta maxalliga iyo ta caalamiga ah. Gaana iyo Nigeria waxay ka mid yihiin waddamada ugu qoyan islamarkaasina ugu carradasan dunida ee wax walba laga beeri karo. Laakiin hadda yaanyada waxay ka iibsadaan waddan inta badan dhulkiisu uu qallalan yahay. Dad u dhashay labadaasi waddan oo hadlay ayaa waxay sheegeen in dowladahoodu ay noqdeen kuwo dib u socda oo awoodi waayey in beeralayda ay ku dhiirigeliyaan inay soo saaraan dalagyada asaasiga ee sida weyn loogu baahan yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.